Waxay u ahayd habeen taariikhi ah, iyadoo qaar ka mida dhalinyarada Muqdisho ay xalay nasiib u heleen inay goobjoog ka noqdaan filimka lagu soo bandhigayay tiyaatarka qaranka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaa isle markuu madaxweyne noqdo isdaansi ku dhaafay.
Waa 30 sanno kadib iyo xasuus dheer oo kuwa goobjoogga ahaa waagaas ku celinaysa burburkii Soomaaliya ka hor. Xalay Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay filimkii ugu horreeyey ee wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya gudaha tiyaatarka lagu daawado. Dhalinyaro iyo dad kale oo xiiseynayay ayaa ka qayb galay, iyadoo si aad ah loo adkeeyey ammaanka tiyaatarka dib loo dhisay ee Muqdisho. Lacag dhan $10 Maraykanka ah ayaa lagu galayay tiyaatarka, taasoo uu bixinayay qof walba oo rabay inuu daawado filimkan. Laba filim oo gaagaaban oo Soomaaliya ayay ahaayeen aflaamta xalay lagu soo bandhigay, iyadoo uu hage ka ahaa Ibraahim oo ah filim sameeye Soomaaliya. Tiyaatarka qaranka waxa uu sannado badan hoy u ahaa kooxaha nabadiidka iyo dagaaloogayaashii Muqdisho ee lugta ku lahaa colaadaha baabiiyey Muqdisho, oo mar ahaan jirtay magaalo si weyn looga xiiseeyo aflaamta iyo riwaayadaha, kuwaasoo badi lagu soo bandhigi jiray tiyaatarka qaranka. Sanadkii 1967-kii ayay dhiseen injineero ka socday Shiinaha, iyadoo uu ahaa hadiyad ka timi Mao Zedong, hogaamiyihii Shiinaha ee xilka baneeyey sanadkii 1976-kii. Horaanta bishii Julaay ee sanadkii 2020 ayay ahayd markii dib xadhigga looga jaray dhismaha tiyaatarka Muqdisho oo lagu dhisay olole isxilqaan ah oo xukuumadda dhexena ay qayb ku lahayd. Bandhigyo kooban oo u badnaa suugaan ayaa lagu qabtay, balse riwaayadaha iyo aflaamta ayaa iminka dib loo bilaabayaa, iyadoo la filayo inay dhiirigelin u noqdaan da'yarta Soomaaliyeed ee hibada u leh filim samaynta iyo curinta. Khadar Haybe, Saab TV.